Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, Ramadaan kariim. Maanta waxay la joogaa saaxiibkay Maxamed Salaamaan Kaahin. Kolley ninkan waa abwaan, wuxuu ku xeeldheeriyay qaybta jacaylka, qisooyinka. Ugu horreyn kusoo dhawow saaxiib Baaruud Official, maxaad inoo haysaa maanta?
Saaxiib Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga kanaalkaaga Baaruud Official iyo asxaabtaba waan salaamayaa. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim. Asxaabtuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kolley waxaan iska bilaabananaa qisooyinkii ama sheekooyinkii musalsalka ahaa oo insha Allah Ramadaanta oo dhan inoo socon doonaa. Markaa maanta waxaynu bilaaban doonaa adigu sheeko cajaa'iba. Waa sheeko aad u xiiso badan, waana sheeko dhacday dhowr boqol oo sano ka hor. Sheekadan adigu waa sheeko dhaqana, waxaana magaceeda leeyahaa Gabadhii Labada Beelood Heshiisay. Waana sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Markaa intaanaan sheekada bilaabin, asxaabta horta maxaad leedahay adigu?
Kolley asxaabta, waa bil Ramadaan, inta badan waan iska cibaadaysanaynaa, inkastay haddana tahay dee bal waxaan is asxaabtii ku laabtee, bal insha Allah bisha Ramadaan intii aan ka gaadhno muuqaalada idiin soo daawi doonaa, oo idiin joognaa, idina naga soo hagaajiya dilan asxaabta. Bal Maxamed, bal ku bilow haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka insha Allah haddii sheekadaas si toosa uga bilaabano, qisadan waxaa la yahaa ama sheekadanba Gabadhii Labada Beelood Heshiisay, waana sheeko aad u cajaa'iba. Beri baa waxaa jiray inan iyo inan baa adigu waxaa dhex maray xidhiir jacayl, waana dhaqankii hore ee asturnaa qiimaha badnaa. Markii ay wax yar uu bilaabmay ee wax yar uu socday xiriirkoodii, ayaa waxaa dhacday inay islaayeen labadii beelood ee ay kasoo kala jeedeen inanta iyo inantu. Markaa waxaa dhacay dagaal ba'an baa dhacay, labadii beelood baa kala guuray. Markaa xilligii hore bulshada Soomaaliyeed waxaa hogaamin jiray waxaa la odhan jiray boqoro bulshadu ay ku gowracnayd, oo boqorkaasi hadalku yidhaahuun baa la odhan jiray. Iminka kolle waxay artay suldaan, caaqil, jiif caaqil, garaad, waxaynan fahmayn. Berigaa waxaa tarin jiray hal boqor, boqorkaasina wuxuu yidhaahdo beeshaa qofkama daba hadli jirin.
Waa kama dambaystii.
Haa, oo boqorkaasi iminka xitaa madaxweyne wuu kasii qaadaysanaa. Marka inanta boqor baa dhalay inanta ay isbarteen inankee xiriirka jacayl dhex maray. Marka adigu waxay socotaba labadii beelood way kala gureen. Markii dagaalkii uu dhacay ee rag badan liideen ee xaaladii xumaatay, beelba waxay u hayaantay meel aan dhoweyn. Adigu waxay kala aadeen laba qaaradood.
Wala kala guuray.
Haa, markaa markii ay xilli sii kala maqnaayeene baa waxaa dhacay inankiibaa jacaylkiiba adigu hayn waayey, noloshiibaa ku adkaatay, wuxuu dareemay cidhiidhi. Ugu dambeyn nin ay ilmaadeer ahaayeenoo ragga isugu dhadhawaayeen buu maalin maalmaha ka mida u yeedhay. Ninkiibuu ku yidhi, "Hebel, nin maanta talaan kaaga baahanahay. Dee maanta bal waxaan rabaa, dee rag waa kii isku gargaaree, dee bal maanta inaad waxila qabato, koley rag ilmaadeera baan nahay." Markaa wuxuu ku yidhi, "Dee nin anigu gar iyo gardarraba nin waxaan ahay ku garab taagan, horena ku garab taagnaa, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Nin warkuma ku war."
Marka wuxuu leeyahay taliya tusaale sii.
Dee haa, taliya tusaale sii. Markaa wuxuu ku yidhi, "Warkuma ku warba?" Wuxuu yidhi, "Inantii heblaayo berigii aan isbarannay waa kii dagaalkii dhacay. Waxaan doonayaa iminka inantii inaad ila doontid oo aad iraacdid, niyo reerkii baan qabanaya anigu, guul ama geeri hadba tay ahaataba." Marka ninkan meerkan wuxuu ku yidhi, "Niyo horta marka hore anigu nin naftiisa nacay maihi, oo nin naftayda niyo waan jecelahay oo weli adduunka dee nin ka xiisugaay maihi." Marka wuxuu yidhi, "Niyo arrintanna," wuxuu yidhi, "yaan lagaa maqlin, niyo ragga qaar baa kula dagaalamayay, hebel baa maqan oo hebel baa maqan oo hebel baa maqan oo hebel baa maqan. Dee niyo xilli gabadh aynu ka hadlo munaasib maaha, tabtii loo aarsan lahaa iyo sidii aynu dagaal u qaadi lahayn iyo waxaasaa dee meesha inoo yaalee, oo dee rag badan ay naga dhintay, dee maanta xilli aynu gabadh ka hadla lama joogtee." Wuxuu yidhi, "Dee nin anigu arrinta ma geli kara, khayr baan ku rajaynaya." Marka maadaama dee ninkii ragga ay isugu dhawaayeen ay arrintaasi ku timi, ninkii haddana adigu afkalaqaad ba ku dhacay oo Haa, noloshii way kasii adkaatay, cid kale uu la wadaagana wuu garan waayey.
Kaga bax.
Markaa gooraan maalin lahayn habeen ahayn buu ninkii miriq yidhi, safar buu qabsaday. Wuxuu aaday reerkiibuu aaday iyo meeshii ay u guureen. Waxaa dhacday adigu xilligaas geyga Soomaalidu iminka mu ahayn dee geygan meel kasta dee reeruhu yaalaan, dadku waaleen noqday gawaanta iyo markaa qofku wuxuu cunaana waxay haayeen qaraab, wuxuu arkaana waxay haayeen xayawaan bay haayeen iyo duurjoog iyo waxaa. Adigu ninkii safar buu galay, wuxuu socday markuu in badan sii socday safarkii noloshii baa ku adkaatay, ninkii wuu daalay baa markaa markii uu kusoo dhawaa galabtii dambe meelihii wuxuu bidhaamiyaba, wuxuu geed raacaba, geed fuulaba, wuxuu marba meel eegaba, qoraxdii markay soo gaabatay buu adigu geed fuulay. Meel buu ka arkay.
Guryo, wuxuuna ku qiyaasay inay guryo reerka yihiin. Wuu ka degay, wuxuu marba sii dhuuntay, wuxuu marba meel sii istaagay. Ugu dambeyntii guryaha markuu kusii dhawaabu adhi buu arkay meel daaqaya. Kabacdi adhigii buu ku arkay qof dumara oo markaa wuxuu siibla qofta dumara adigu sii naaqish. Markaa wuu dee wuu baqayaayo, dee gabdhaha waa la isgaranayaa oo beesho de haddii la arko gabadha aragtaa way sheegaysaa markaa in la diliyo yahay. Adigu wuxuu tag sii galaba, wuxuu marba meel sii xulaba, markuu ku dhawaaday buu arkoosaa gabadhuba waa gabadhiisii.
Watuu doonayeyba.
Watuu doonayeyba. Wuu usoo gabaday. Markaa wuxuu ku yidhi, "Ii waran." Dabeedna waxay ku tiri, "Maxaa ku helay? Maxaa ii warrana? Maxaa meesha ku keenay?" Kabacdina wuxuu ku yidhi, "Adigaa helay." Kabacdi inantii way naxday. Marna waxay ka fikirtay dee in la dilayo, macid baa aragtaa. Aad ba u yaxyaxday inantii, way xishootay. Markaa way yar murugootay maadaama ay ahayeen laba qof oo adigu dee xiriir jacayl ka dhexeeyey oo nolosha ay bilow ahayd. Marka inankii wax kale kuma odhan, wuxuu ku yidhi, "Jacaylkii aad ii sheegi jirtay hadduu kaa dhabha, ina mari. Haddaanu kaa dhabhayna, ina mari, adhi baan kula caraabiya hala googooyey." Marka inantii waxay ku tidhi, "Horta wixii iga dhabbay ahaayeen, waxa aad dareemaysa oo dhan waan kula dareemayaa. Waxaad samaysaa, imika yaan lagu arkin, gabbo geedkaa weyne halkaas sii gal, geedkaa tag. Insha Allah hadduu Alla idmo hadhow baan ku imanaya markaan xoolaha iyo waxaasoo kala careeyo, dee geedkaa tag." Inankii wuu tabtii.